Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aada nooga barateen xiliyadan in aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhanka Garawe ayaan aadi doonaaye. Magaalada Garawe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo halkaasi uu shir uga furmayo. Wufuuddaasi halkaasi gaadhay ama waa Garawe gaadhay waxaa ka mida labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo laba wafdi oo dabcan ay kala hogaaminayaan ayaa gaadhay magaalada Garawe. Sidoo kale waxaa gaadhay inta badan midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ee iyagu u loolamaya qabashada xilka madaxweynaha samaystayna midowga ee maalmihii ugu dambeeyey ku shirshirayay magaalada Muqdisho ama kulamada ku lahaa ayaa iyaguna intooda badan ay gaadheen magaalada Garawe. Waxaan eegi doonaa ujeedka wufuuddan kusii qulqulaysa magaalada Garawe iyo waxa halkaasi ka jira ayaynu barnaamijkan guud ahaantiiba ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo aan marti uga nahay bal inuu inoo soo gudbiyo xogta ku saabsan umuurahaasi ka socda Puntland, gaar ahaana caasimada Garawe. Waan kusoo dhaweynaya saaxiib, kadib bal Garawe ka waran, se wax u socdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marka hore, Nuurow, guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Salaamullaahi calaykum ayaan leeyahay. Nuurow, waxaynu ogsoonahay in siyaasadda Soomaaliya ay karkarayso oo maxaanku idhahdaa to ay hadda yacni maaragtay madax iyo minjakemba ay noqotay, oo hadda marxaladihii ugu dambeeyey ee loolankii maaragtay doorashada haa lagu jiro. Dee qolo walibana dhinaceeda yay wax u wadataa. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo kooxdiisu waxaan maaragtay to waxoodii bay wataan oo maxaan ku idhahdaa waxay leeyihiin maantana waxaan arkaya iyagoo leh jadwalkii maaragtay doorashada soo xulidda xildhibaanada yaa isagana maaragtay to yaa la gudagelayaa, oo xildhibaanadii lasoo xuli lahaa baarlamaan magacyadoodii iyo isdiiwaangelintoodii yaa maaragtay to bilaabanaysa. Iyada oo ay marka hawshaasi dhinaca dowladda ay ka socoto, waxaad moodaa inaan dhegba jalaq loo siinin hawl kale oo ka weyn oo ka mug iyo miisaan culus, oo yacni maaragtay markii laga yimaado dee dad yar oo tiro yar oo maaragtay Villa Soomaaliya jooga mooyaane, Soomaalida inteedii kale inay xaggan iyo Garowe ay isugu dullaantay ama ay isugu minja duwatay ama maaragtay ay isugu baydhay. Marka wufuudda Garowe ku qulqulaysa, waxaa qorshuhu yahay Garowe dhowaan inuu ka furmo shirka aragti wadaagga Soomaaliyeed, oo ah shir maaragtay to uu soo qabanqaabiyo soona diyaariyo machadka Heritage la yidhaahdo. Marka shirkani awal hore wuxuu ka dhici jiray inta badan dhinaca iyo dalka Jabuuti, halkaasaa xarun u ahaan jirtay. Haddana Soomaaliya markii ugu horreysay yaa loo soo raray oo maaragtay loo soo wareejiyey. Shirkan marka waxaa lagaga arrinsanayaa, waxaa isugu tegaya miidii iyo maxaanku idhahdaa labeentii ummadda Soomaaliyeed yaa isugu tegaysa meel kasta oo ay joogto shantii Soomaaliyeedba.
Yaa qabanqaabiya?
Marka machadka Heritage ayaa maaragtay qabanqaabiye, yaa soo qabanqaabiye, oo sanadihii ugu dambeeyey oo dhanna Jabuuti baa lagu qaban jiray, oo kolba maaragtay aragtida maaragtay waxgaradka iyo labeenta shacabka Soomaaliyeed yaa waxgaradkooda waxay kusoo bandhigeen.
Marka waa shirarkii Jabuuti ka dhici jiray.
Yaa halkan loo soo wareejiyey, laakiin dee kani waa ka wen yahay, wuu ka mug iyo miisaan culus yahay, wuu ka maaragtay to xasaasisan yahay, oo waxa lagaga hadlayo iyo xilliga uu kusoo beegmay yaa wax kale ah. Marka ummadda Soomaaliyeed o dhan baa meesha adigu isugu tegeysa labeenteedii. Halkaa waxaa lagu gorfaynayaa oo markii ugu horreysay si wada jir ah ummadda Soomaali labeenteedu ay uga doodeysaa marxaladda doorasho ee dalka Soomaaliya uu galay iyo sidii si wadar ogol ah wax laysla ogol yahay oo lagu wada qanci karo. Ma aha wax qof jeebkii ku jira oo maxaanku idhahdaa tumiiska lagula hoos jiro, wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada qanacsan tahay, kii laga guulaystana uu ku qanci karo, kii ku guulaystana uu ku qanci karo yaa maaragtay la rabaa in shirkan ay kasoo baxaan. Marka waa sidaas oo
Way waa mahadsan tahay Jaamacow. Heritage waxaan ku naqaanaa waa macad Soomaaliyeed oo cilmi baadhiseed. Waxa uu sameeyaa daraasaad, kadibna wuu soo bandhigaa. Waxyaabaha inta badan Heritage ay qabato ama ay kaafargaraysa waxaa ka mid ah in Ummadda Soomaaliyeed ay dood u qabato, doodaasi aaraa kala duwan ay isugu yimaadaan, laga doodo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd midowgii labada gobol ee horey Jamhuuriyadda isugu ahaa, haddana Soomaaliya iyo koonfur iyo waqooyi u kala baxay, goonida weli u kala taagan 30 sano muddo ku dhow, siday bal dib isugu soo noqon lahaayeen iyo waxyaabo kale oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin xilligaa wax taagan kama hadlaan inta badan, mustaqbalka wixii la yeeli lahaa bay inta badan gorfeeyaan ama ay ku howlgalaan. Soomaaliya maanta marxalad qeybta koonfur marka la yidhahdo marxalad adag baa ka jirta oo arrimo doorashaa taagan, waa la ismari laayahay. Meesha waxaa hadda ku sii qulqulaya labadii guddoon ee baarlamaanka oo dowladda lafteedii qeybka, iyagu weliba dowladda xubnihii ugu muhiimsanaa waa weeye la odhan karo. Sidoo kale wufuuddii aan idhaahdo midowga musharaxiinta ayadan meesha ku qulqulaya. Heritage sanadkan waxa ay ugu tala gashay doodan iyo cilmi baadhista ay soo diyaarisay sidii waddanka Soomaaliya doorasho looga qaban lahaa la isla ogol yahay, mise waa mustaqbal iyo sidii looga bixi lahaa dastuurkan kumeelgaadhka, looga bixi lahaa kumeelgaadhnimada ee mustaqbalka maaragtay dowlad isku filan loo noqon lahaa?
Waa mahadsan tahay, Nuurow. Horta Heritage barnaamijka ay qabataa waa barnaamij siyaasadeed weeyaan oo mustaqbalka kolba wixii markaa soo socda ama waxa taagan lagaga arrinsado. Mar walbana waxaa ka qayb gala dee madaxda dowladda Soomaaliya iyo dhammaan aragtiyaha isdiidan, mucaaradka, muxaafadka, siyaasiyiinta madaxa bannaan, maamul goboleedyada, kolba maaragtay ciddii markaa muhiim loo arko yaa ka qayb gelaysa. Oo dee kii ugu dambeeyey waa tii yani ee lagu qabanayo Jabuuti, waa tii Somaliland iyo Soomaaliya iyo maamulada oo qolo waliba ay aragtideedii iyada gaarka u ahayd ay xambaarsan tahay, waa tii meesha laisla tegey. Meesha sidoo kale Soomaaliya oo dhan baa lagu casuumaa oo ma aha wax maaragtay koox gaara ama dad gaara loo qabta ma ah, waa ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Shantii Soomaaliya loo kala caydhiyey ama loo kala qaybiyey yaa meesha miideeda iyo labeenteedu ay isugu tagtaa. Halkaasaa marka wax dadkaas midaynaya, yacni waxaad moodaa midowgii jamhuuriyaddii Soomaali weyn wixii la dhihi jiray inuu u taagan yahay machadkani, oo uu yahayba waxa keliya ee maanta yacni Soomaali weyn ka dhexeeyaaba inuu machadkan Heritage yahay yaa maaragtay muuqanaysa. Marka waa qorshe maaragtay Soomaaliyeed weeyaan, ee qorshe horta dad gaara ma aha. Laakiin hadda waxa diiradda lagu saarayahay waa doorashada. Yacni koonfuri waa ubucdii jamhuuriyaddii Soomaaliya, hadday kala maqan tahay iyo hadday wada joogtaba. Muqdisho waa ubucdii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Marka halbowlihii ummadda Soomaaliyeed baa maanta xanuunsan. Waxa keenaya in meesha la isugu tago, dadkao dhan la isugu geeyo, Soomaaliya wadnaha xanuunaya.
Marka Xanuunkan ma xanuunkanaa la rabaa in lagaga hadla shirka?
Haa, muhiimaddu waa xanuunkan in lagaga hadlo. Dadkii cudur baa galay, cudurkii.
Xanuunka jilci COVID 19 miya?
Maya, waa Farmaajo. Farmaajo xanuun ku noqday, wadna xanuun buu ku noqday. Ummaddii meeshan u dhex fadhiisay wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo midna lama garanayo. Marka in meesha marka taladii dalka Soomaaliya iyo taladii dadka Soomaaliyeed lagu gorfeeyo oo wax Soomaaliya ay u dhan tahay meesha ay ka soo baxdo, muhiimaddu waa middaa meesha loo tegey. Waxaa ka qaybgelaya dowladda federaalka ah ka qaybgelaysa, labada aqal baarlamaan waxa weye dee dowladdii Soomaaliya qeyb ka yihiin, laakiin hadda iyagu waxay matalayaan baarlamaankii, midna aqalkii hoose, midna aqalkii sare. Xukuumaddiina waxaa matali doona, hadduuse Ilaahay maaha dhihin, Farmaajo lama filayo inuu yimaado, ee ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed iyo maxaanku idhahdaa to Dubbe.
Mahdina ma tagaya? Iyo Dubbe.
Waa Mahdi Iyo Dubbe iyo yaa lagu wadaa inay tagaan. Haa, raggaasay hadda u shidan tahay meeshu. Marka waxaa weeye maamul goboleedyadii iyo iyaguna tegaya.
Haye, Somaliland ma imanaysaa?
Ya, Somaliland wax diidahaya male, wax ummad waa masiir Soomaaliyeed baa lagaga hadlaya, inkasta oo meel yani diiradda la saarayo waxa weeyaan waa wax Soomaali oo dhan ay u idishahae.
Laakiin shirarkii Jabuuti way tegayaan kan hadda koonfur ka dhacay.
Hadday rabaan way imaanaya, hadday rabaan way imaanaya, haddii looga baahdo way imaanaya, sababtoo ah ma aha koonfur waxa meesha ku shiraysa, waa Soomaali. Gaaris baa tegeysa, Jigjigaa tegeysa, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti baa imaanaysa.
Laakiin Gaaris iyo Jigjiga, Gaaris iyo Jigjiga iyo Hargeysa midna ma khuseeyo.
Had way ma way talada Muqdisho taalla waxbay ku leeyihiin. Jabuuti iyo Gaaris iyo Jigjiga talada Muqdisho taalla.
Laakiin arrimaha doorashada Soomaaliya shaqo kuma leh.
Muqdisho Fiiri, Muqdisho waa runtaa shaqo kuma laha, laakiin Muqdisho waxa yaalla waa wax qof kasta oo Soomaaliya saameynaya mustaqbalkiisa. Haddii waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, yacni qofka bini aadamka ah hal xubinaha ku jirta, halkaa xubin ee haddii ay xanuunsato isaga dhan wuu xanuunsanayaa. Soo garan.
Yacni ummaddan Soomaaliyeed xubinta keliya ee ay maaragtay ku midaysan tahay waa magaalada Muqdisho weeyaan. Haddii marka Muqdisho ay xanuunsato, Soomaaliya waxay la burburtay ee la baaba'day ee Somaliland u go'day ee meel walba balaayadu ay uga dhacday, waxaa weeye Soomaaliya wadnaha xanuunayay ama qalbiga xanuunayay.
Labada guddoomiye, labada guddoomiye baarlamaan.
Marka haddii hadda meeshan ay sii xanuunsato, way soo baskoonaysay awal hore moogtahay, haddii hadda ay sii xanuunsato dee waa lagu sii kala yaaci. Marka ka Jigjiga jooga iyo ka Gaaris jooga iyo ka Jabuuti joogana way saameynaysaa.
See isu keenaysaa marka?
Mid waliba Muqdishu wax ku yahay.
Cabdi Xaashi.
Jabuuti waxay dowlad ku tahay, Jabuuti waxay dowlad ku tahay soo dalka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti la soo maaha. Maanta Soomaaliya hadday cagaheeda ku taagan tahay, dhul ay Jabuuti leedahay ma haysateen Eritrea. That's true. Somalia garan, qof kasta oo Soomaali ah meella laguma dullayn karo haddii Muqdisho dowlad adag oo cagaheeda ku istaagta ay ka dhalato. Soo garan, Axmaaradan Jigjiga ku qamaamaysa ma soo orodeen. Waa xaqiiq weeyaan taas, sababtoo ah waa meesha keliya ee siyaasadda Soomaaliya laga hago. Waxa kaloo dhan waa faracyo. Jabuuti farac bay noqon, Jigjiga farac bay noqon, Hargeysa farac bay noqon, meesha la yidhaahdo Gaarisa farac bay noqon, Mooyaale iyo maxaan ku dhahay Marsabit iyaguna faracyay noqoni. Ubuucda ummadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Marka talada Muqdisho meesha lagu hayaa, inkasta oo Somaliland ay dhinac u taagan tahay, haddana waxa la gorfaynayo waa sidii loo badbaadin lahaa masiirkii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo maanta halis ku jirta.
Aad baa umahadsan, waan ku fahmay. Aan usoo noqono nimanka meesha ku shiraya. Marka laga reebay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aan ognahay isagu waayadii ugu dambeysay ee budo gooni u tuman inuu ahaa, 10 baaq oo kala duwanna soo saaray, dhegna jalaq loo siin waayey.
Maxaa kanaan soo saaray kale?
Ikaadaad.
Uu qarsanayay.
Mursal iyo Mahdi Guuleed iyo Dubbe, saddexdaasi dhinacay u tuman yihiin waa la yaqaanaa. Waa rag dhinaca u tuman, waa rag waxa qaska hadda socda qayb ka ah wey. Haddaan indhaha la iska qabanaynin, qaska hadda socda iyo guddiyadan kolba dhinac laga magacaabayo ee jadwal doorasho soo saaraya iyo is-indhatirka hadda jira, waa ragga kow iyo laba u ah wey. Waa tiim Farmaajo wey, waa tiimka Ugu adag maanta ee maaragtay kolle guddi magacaabaya, kolle jadwal dhinac ka soo saaraya, kolle maaragtay idaacadaha intay qaarkood yimaadaan ay dadka
ugu adag. Barkii wax u sheegayaan.
Haa, raggaasi ma laga yaabaa kulankan ay Heritage qabatay ee hadda ka dhacaya Garowe in mowqifkoodii arrimaha doorashooyinka ku saabsanaa wax iskaga bedelo?
Maya, waxba iskama bedelaya.
Maxay ka doonayaan hadduna wax iskaga
Horta meesha waxaa weeye baarlamaanka labadiisa aqal labadooda midna waxba Farmaajo kama dhegeysto. Waxba ha kala reebin Mursal iyo Cabdi Xaashi, labadooda waa isku mid. Mid walba waxbuu soo saaray, 10 baaq buu mid walba soo saaray. Yow isa saarun baa leeyahay.
Mursal maxbuu soo saaray?
Ha, dhowr goor, ilaa tiro ka saddex goor wuxuu Oo mar waxaan ku idhahdaa inaad dastuurka inay labada aqal ee baarlamaanku isu yimaadaan oo baarlamaanka dooda waa lagu diiday.
Uu leeyahay.
Maxaan ku idhahdaa to in baarlamaanku uu ku dhawaaqo fadhi rasmi ahoo baarlamaan oo laga yeelanayo xaaladda dalka Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa to in aanu imaanin firaaq dastuuriya in baarlamaanku ka doodo yuu dalbaday, waa loo diiday. Maxaan ku idhahdaa to waxyaalo ilaa saddex qorshe oo uu ku doonayo baarlamaanku inuu isugu yimaado labadiisa aqal ama aqalka hoose, intiiba waa laga hor istaagay. Soo garan? Marka dee awal horeba jeeb buu isaga jiray oo qof macnale muusan ahayn oo siyaasadda maaragtay mug iyo miisaantoona kuma lahayn dee Mursal. Haddana waxa weeyaan waa looga sii daray. Awal horeba waa maaragtay to dee Farmaajo unbaa danihiisa ku gaadhayay. Markii sidii laga rabay laga helayna waxaa la yidhi niyahow isa saar, waxaad ku hadlaysa waxba kuma ahe, waxba ma ahe. Marka calaa ayati xaal hadda waxay tahay muhiimaddu dowladda federaalka ah wafdiga u tegaya meesha ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee dowladda xilligan jirta, Mahdi Guuleed Khadar. Waxa weeyaan iyaga go-aankoodu wuu cad yahay, laakiin waxaa maaragtay muhiim ah oo maaragtay in la xuso mudan meesha inay uun cod ku leeyihiin oo waxoodu aysan aragti ka badnayn, oo markii codka la siiyana daqiiqado tirsan inta la siiyo uun la dhihi aragtidiina soo dhiibto, oo dadkaas Soomaaliyeed ee meesha isugu tegay ay qeyb ka yihiin macno gooniya iyo miisaan gooniya midnaba inaysan yeelanaynin, oo maaragtay ama fikirkooda ay dadka ku waraabiyaan ama ay maaragtay to ku isticmaalaan maaragtay awoodihii dawliga ahaa.
Waan ku fahmay.
Fursaddaa ma helayaan. Fursad ummadda Soomaaliyeed iyaga iyo gabadha ariga la joogta Garowga duleedkiisa hadday shirka imaato isku mid bay ka noqonayaan. Shirka maamul iyo mas-uuliyad iyo hanaan maaragtay loo hagayo yaa jira. Marka meesha waa laisku afuufi doonaa si adag weliba.
Shirka marka horkii laisku afuufo, ma shimbirayow hees oo haddana kala tagay noqonaysaa mise go'aamaa ka soo baxaya? Go'aamadaas se haddayba soo baxaan ma noqon karaan kuwa dhaqan gali kara?
Haa.
Yaa dhaqan gelinaya?
Waxaa dhaqan gelinaya dadka meesha jooga ee maaragtay taladu ay ka go-ayso ee meesha waxaa isugu tegaya.
Taladii dee Farmaajiya Fahad bay ka godaa Villa Soomaaliya.
Ma kama go-ayso, maya.
Farmaajo iyo Fahad xilli bay leeyihin, waa dhammaad waqtigoodii. Wax sii buuran hab ma aha. Waxaa u hadhaan malin waxaad u dhowr iyo 30 maalmood baa u hadhay.
Marka Talada go-aanka la gaaraya ma February kadib buu noqonaya?
Go-aanka la gaadhayo haddii dowladdu ay maxaanku u hoggaansanto waxa meesha ka soo baxa oo maxaan ku idhahdaa go-aankaas meesha ka soo baxa ay dowladdu sabcan wadaacan ay ka maaragtay inta ku qaadato, ay ummadda Soomaaliyeed safka la gasho oo ay miiska maaragtay to soo dhigto Soo dhigto sanduuqa oo halkaa uu ku talagala Farmaajo inuu maaragtay calafkiisa ku qaado, dee waa sax, waa sidii loo baahnaa.
Soo fadhiisato. Haddii kale?
Haddii kale soo maaha, dee iyaguna way tegi markii February la gaadho, Farmaajo iyo Mahdi Guuleed iyo Ya ma shaqeynayso waxaas.
Inta ka horeysa hadday isdoortaana?
Ma shaqeyn. Soomaaliya xilligii sidii la doon laga yeeli jiray waa laga soo gudbay. Xilli koox loo afduubnaani ma jiro. Dadku way maaragtay maxaan ku labada kun
Waxaa kaa rabaa waxaa kaa rabaa, Jaamaco, shirkan waxaa tiri go'aamaa laga soo saaraya. Waxaan kaa rabaa shirkan 8da February ma inta ka horeysa go'aamada lasoo saaray la dhaqan gelinayaa mise inta ka horeysa mise inta ka dambeysa?
Maya, waan kuu sheegay oo waxaan ku idhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu qaato, maxaan ku idhahdaa to wixii meesha ka soo baxa oo uu ku qanco.
Inuu qaadan waayo Ka soo qaad.
Hadduu qaadan waayo ummadda Soomaaliyeed
8da February baa la sugayaa in go'aamada la dhaqan geliyo.
haa 8da February wixii loo gaadho ama laba gaari maayo. Horta go'aamada dee kama sii hordhacayno. Waxaa laga yaabaa go'aamada soo baxaya in ay noqdaan in dowladda warkan loola tago. Dowladdu haddii ay qaadan weydo, in la sameeyo maamul kumeel gaadha, nidaam kumeel gaadha oo dowladnimada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda mas-uuliyaddeeda dusha loo saaro, soona diyaariya doorasho wadar ogol ah oo dalka ka dhacda inay ka soo baxdo yay u dhowdahay, waana suuragal weeye haddii dowladdu ay qaadan weydo. Plan, yani plan A, plan B, plan C baa shirka maaragtay qorshihiisu noqonayaa. Ha u malayn shir meesha waxaa isugu tegaya madaxyaweyntii iyo hogaamintii ummadda Soomaaliyeed ee siyaasadda muddada dheer kusoo jiray. Haddana ma aha wax koonfur keliya maanta ay isku ereryanaysa ee waa wax Soomaali oo dhan ay ka qaybgelaysa, aqoon-yahankeeda iyo cilmiyahankeeda iyo indheergaradkeeda ay meesha isugu imaanayaan weeyaan. Waxbaa meesha talaa lagu jeexjeexayaa. Plan E, plan A haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaato, plan B iyo C waa laga maarmayaa. Plan A baa marka wuxuu noqonayaa in dowladdu duuduub inta ku qaadato go'aamadan, iyada oo u tanaasulaysa shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in ay hormuud u noqoto qabashada doorasho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u siman yihiin.
Way midooda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada madaxweyneyaashood ma ka qayb galayaan intooda?
Haa, dhammaan waxaan tegaynin sida xogta aan ku helay ninka la yidhahdo Lafta Gareen.
Inta kale way tagaysaa?
Inta kale way tegayaan, haa. Dee musharaxiinta qaar waa tageen. Waxa
Maamul goboleedyadu ma tagayaan?
Maamul goboleedyada waxaan Lafta Gareen oo isaguna dee wafdi u dirsanayaa sida lagu yidhi, maaqan duruuf caafimaad iyo wax noocaas inay jirtaan filayaa, laakiin waa la wada tegayaa meesha.
Axmed iyo Qorqor iyo
Dhammaan waa wada tegaya, wax ka maqnaanaya ma jira haba yaraate ee oo Soomaali ah oo maaragtay to laftiisu ay dhuux leedahay.
Hay, madaxweynaha maxaa lagu casuumi waayey?
Madaxweynuhu dee isagaan tegayninba. Madaxweynuhu meelahaas kale ma tagaya. Madaxweynuhu meelahaas kale ma tagaya.
Waayo?
Meelahaas waa la isku afuufaa, ma tagaya madaxweynuhu. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha
Dee isagoo muafuufka dhinac ka galo oo Axmed Madoobe iyo maaragtay Deni iyo ku afuufay isaguna meesha.
Ma waa la Rag iskama dhicin karo meesha. Rag miciyo giira yaa isugu imaanaysa oo wada, maxaan ku dhahay, munaafiqiin aho weligood iyo allahoodba khaa'inimada iyo wax isdabamarinta iyo afku xooglayaal miidhana. Isaguna waxaa danihiisa ma isagu wuxuu rabaa hawshiisa inuu tartiib, shida la-aan waa la naaxaa, soo maa maqan, qayla la-aan waa la naaxaa. Marka dadkan qayl yahay ee wada cadhaysan muxuu kasoo dhex Ha, dabcan ha, anigu ma tageenba.
Wuu ku dhex baabi'aya adigu. Haddaad isaga tahay.
Haddaan isaga ahaan lahaa ma tageen meesha, sababtoo meesha waxaa isugu imaanaya dad cadhaysan Ya dee lamaba yaabaniba, aniguba tag ma dheheen.
Haddaadan tagteen maxaad la yaabaysaa isaga hadda?
Anigu goobaha kale inuu ka muuqdaan rabay mooyaane, anoo sidan oo kale wax u walaaqay oo maxaan ku dhahay adduunka dadkii madaxa iyo mijinta isku wada xidhay, waxaan maaganahay iyo waxaan diidahay iyo waxaan doonahayaba aan la kala garanaynin. Goobaha noocan oo kale ah waa lagugu diiran dee. Meesha waxaa isugu Ha, meesha waxaa ma dee xilkaba halkaas.
Malagaa waa ku gal. Maree markii la isugu tegay madaxweynihintii oo kale dhan isu tageen.
Afar qof bay ahaayeen markaas.
Soo kii ka adkaaday ma
Maya, afar qof bay ahaayeen oo waxaa weye meesha ma waa laisku turayey oo halkaas waxaa yaalay saa aan waxyeela iyo saa aan waxyeelahayde.
Hadda tolad ma
Hogaamiye kooxeedyaa meesha jooga. Hadda meesha waxa maraya siyaasiyiinta ma ahaba, macna ma laha.
Aqoonyahanka waa ka daran.
Aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo ururadii bulshada rayidka ah iyo maxaan ku brofesaradii iyo raggii cilmiga iyo aqoonta dalkan iyo dadkan u bartay Ee maxaan ku idhaahdaato muddada dheerna dalkan xaquuqdii uu ku lahaa aan gudanin yaa birta kula kufi. Marka caqligiisa uu qabaa, anna tag kulama taliyo, run baa fiican moogtahay. Wixii laakiin wixii ka soo baxa Haahe, wixii ka soo baxa laakiin wixii ka soo baxa yaa waxaa u wanaagsan in intuu talada dhexda soo dhigo inuu dhaho: "War Soomaaliya, balkaanaya, waxaanaad soo go'aamisan soo ma ahaa inaan hormuud idinku noqdo?
Isaguna hoosa.
Ma ogoshihiin? Haa, haye." Guddi intuu aayar la baxo inuu yidhahdo guddiga: "War sideen wax u maamulaa?" Oo uu guddiga isagu maaragtay hogaamiye u noqdo. Marka taasaa maaragtay guusha iyo sharafta ay ku jirtaa. Laakiin haddii sidan uu sii ahaado isagoo taagan oo maxaan ku idhahdaa indhihiisu ay shanta yihiin, yaa dowladda kumeel gaadhka ah ee Federaalka Soomaaliya la magacaabi Shariif Sheekh Axmed ama maxaan ku idhahdaa to kii kale loo baahdana waxaa looga dhigay horjooge soo diyaariyaa la dhihi marka doorashadii. Taasuu marka
Marka dowladnimadiiba kumeel gaadh bay u noqon.
Ya ha kumeel hadda waa khasab. Haddii ruqo ninkii lahaa ku fadhiyaa la yidhi, hal ninkii lahaa caata ah oo iyadiiba tabcaana, ninkii lahaa hadduu sii fuula ka war may kacaysaa? Wuu ku dulbakti isna markay baktiro dee hadduu badbaadaba yuu isaga maaragtay isaga tegi. Marka ruqo ninkii lahaa ku fadhiya ma kacdo. Farmaajo yacni qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee hoggaanka uu u ahaa ee qiimihii la ogaa u yeelay ee maxaan ku idhaha sidii aad ogeyd looga soo dhaweeyey buu wuxuu maaragtay yuu ka dhigtay inuu maaragtay turub ku dul ciyaaro oo uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, adeer Isayaasow, halkaasay maraysaa, maxaan suubiyaa haddana? Nimanka ma la hadlaa? Maya, ha la hadlin, doorasho maba taqaanidba, dowladnimo adiga kaa dambaysaa yayna jirin. Soo maha arkin anigu waxay afduuban dal iyo dad dhan. Marka waxaa weeye macnihii uun Isaias Afwerki baa meesha yaa yaalla ee tii maaragtay Soomaaliya iyo dowladnimadeedii iyo Soomaaliya marxaladihii ay soo martay. Yani waxaad moodaaba nin aan ogeyn maanta Soomaaliya dee waxay tahay, dee qofkii og unbaa maaragtay u damqan kara oo ka nixi kara. Soomaaliya dhulkaa laga soo qaaday, maanta meel fiican bay joogtaa. Wuu ku mahadsan yahay Farmaajo intii talada dalka uu soo hayay, wixii uu wanaajiyey, wixii uu haleeyeyna dee waxaa weeyaan dee way hallaabeenba. Marka intaas laakiin in ka badan inuu usii geysto oo dhibaato ah aniga ilama
Aad baad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jaamac. Waayahay daawadayaal, waa ogaan doonaa xaalku meesha uu ku biyo shubto iyo weliba sidoo kale go'aamada laga yaabo inay shirkaasi kasoo baxaan. Isha ayaynu ku hayn doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa mar walba wixii xoogaya kasoo baxda kulankaasi ballaadhan ee ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.